Intii baa laga dhex raadinayaa Basma, Basma weyn, weynaanta min weyn, xaggeed joogtaa? Meel kasta laga raadiy. Habeenkii booliiskii iyo dadkii oo dhan baa raadinaya. Dadkan raadinaya marka askartii iyo wiilashii iyo wixii oo dhan, hadba meel baa lasaga soo horbaxayaa. War miyaad aragteen wax raadaya, wax raqatoona ma ayadoo kayntii lagu dhex jiro aan waxba gacan lagu haynin. Yaa ninkii Cimraana wuxuu yidhi, waxoogaa waan yar daalanahay buu yidhi, madaxa culays ka dareemayaa. Markaa dee booliiskan waad ila socdaan, dad badan baa tihiin, waxaa samaysaan buu yidhi. Marka kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku jirtaan, bile iyo baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, baraariya bilkhayr baynu ku jirnaa, bile iyo baasna waynu ka nabad qabnaa. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal waa mid aad u la yaab badan, waa mid dembi baaris daqiiqa oo aad la tacajabi doontaan ay ku jirto. Dembiilaha ku jira qisada waad garan waayeysaan, laakiin laydinkama yeelaya inaad garan weysaan. Waxaa laydinka doonaya inaad qiyaastaan oo dembi baarayaasha la shaqaystaan. Annaga iyo adinkoo isla shaqaynayna aynu sii qiyaasno dembiilaha ku jira qisada, aakhirkiinkastoo aynu ogaan doono. Haddaba saaxiib yaal, intiinaan tafaasiisha qisada dhex muquuran, marka hore soo dhowaada, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro oo subscribe xaf ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna saaxiibyaal, inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo ah mid aad u la yaab badan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2010-kii. Waxaynu joognaa tuulo ka tirsan waddanka Urdun ama Jordan. Tuuladaas waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabi jiray Xamdaan. Xamdaan xilligaa da'aadiisu marka waxay ahayd 62 sannadood. Dee halkaabuu cagcagaynay 62 sannadood. Markaa dee waa duq buu markaa noqonayaa, dee oday wuu kasii baxayaa soo maaha, mase oday buu noqonayaa. Dadkii af Soomaaliga sida fiican u garanayay, raggu markay 20 jiraan, yacni markay 2 jiri noqdaanba kasoo bilaabo, dee magacyo kala leeyihiin. Stage walba uu joogo 10 sannadood kasta magac cusub buu leeyahay. Marka 62 sannadood waxaan filayaa dee halkaa waxaa uga bilaabmaysa uu shaaribaha uu la gelayaa, dee duqnimo, duq buu halkaa uga coobirna weli muu gaarin, odayna dee wuu kasii yar baxayaa soo maaha, mase oday buu gelayaa, wixiiba isku dhex jiraan dee garan mayne. Ee odaygaasi da'aadiisu 62 sannadood bay ahayd, magaciisuna wuxuu ahaa Xamdaan. Xamdaankan marka wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay, dadka tuuladoo dhan inay jecel yihiin buu ahaa. Sababta lagu jeclaa ma garanaysaa? Deeqsi buu ahaa, nin gacan furan oo dadka tuuladoo dhan dee waxay doonayaan ma siiya. Beer buu lahaa, xoolo nool buu lahaa, dadka tuulada marka wuu saacidi jiray, aad baa loo jeclaa. Markaa markii dambe waxaa loo bixiyey Abu Basma marka, oo magacaabuu caanku ahaa Abu Basma. Marka laba buu noqon karaa, oo dee aabihii farxaddan wuu noqon karaa iyo dhoola cadaynta, laakiin sababta lagu bixiyey waxa weeye gadaal baynu ka ogaan doonaa Abu Basma. Odaygan marka wuxuu lahaa beer ayuu lahaa, beero fiican, xoolo ayuu ku dhex dhaqan jiray. Nin Ilaahay u nabxayey buu ahaa. Guri filaabu sidoo kale beerta ku dhex lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way isugu toosneed. Islaanna wuu qabay. Markaa ninkan marka dhibaato hore oo yaraantiisa soo gaadhay buu kasoo kabanayey oo markaa mu faraxsanayn. Dhibaatadaas marka maxay ahayd? Ninkan da'aadiisii muqtabalul cimriga, dee 20 jirnimadiisii ayuu guursaday. Markuu guursaday markaa caruur buu hore u waayey. Muddo dheer bay isqabeen islaantii oo isku raageen oo isku agdaaleen, wax caruuran may helin. Markay carruur waayeen markaa ugu dambeyn dee mashaakilkoodii iyo buuqoodii iyo xantii dadka ay kala kulmayeen wixiibaa batay, way kala faataxaysteen, lagu kala teg. Markii lagu kala tegay markaa dee Xamdaanna dariiqiisa gaarkaabuu jeexday, islaantiina dee halkaa bay ka baxday. Xamdaan marka muddo uu iska tabcanayo xoolo iyo beer iyo wax uu samaysanayey kadib wuxuu guursaday islaan aad uga da'yar oo markaa da'aadeedu ay ahayd ilaa 12 sannadood bay ka yarad asaga ayjkiisa bay ka yaraan. Islaantii buu guursaday, muddo islaantii isqabeen, alxamdulilah. Muddo islaantii isqabeen kadib gabadh baa u dhalatay, reerkii kusoo biidhay. Gabadha marka waxaa loo bixiyey Basma ayaa loo bixiyey. Waa sababta odagan loogu bixiyey markaa Abu Basma. Ninkan Abubasma marka gabadhaas marka uu dhalatay dee wuu farxay. Gabadha tarbiyadeeda, waxbarashadeeda iyo koolkoolinteeda iyo waxaabuu de waqti gelinayay. Sidoo kale odagan wuxuu caan ku ahaa beerihiisa dad baa ka shaqeeya sooma. Dadka beeraha uga shaqeeya inta badan waxay ahaayeen dad qariiba. Dad qariiba maxaa laga wadaa marka? Qaraabo iyo qariib. Qariibkan marka waxa weye dad tuulada ku cusub oo meelo fog ka yimid oo aan la garanayn oo dad noocaayoo iska musaafira buu shaqaalaysiin jiray.
Maxaa yeelay dadka tuuladoo dhan dee way is yaqaanaan wanaagiisa iyo samafalkiisa, iyo dadka tuulada inay isku dhacaan markaa ma doonayo. Intuu qof dadka tuulada ka mid a shaqaalaysiiyo oo shaqada uu si fiican u qaban waayo, inay isku dhacaan oo ismurmaan buu yaanu doonaynin. Marka dadka qariibkaa buu shaqaalaysiin jiray, xoolaha beerta ku dhex nool, beerta waraabinteeda, ceelasha beerta ku dhex yaala, waxaa oo dhan dad baa ka shaqayn jiray. Ninkan waxaa la dhashay marka laba nin baa la dhalatay oo isaga walaalihii ka waaweynaa. Labadaa nin daraawiish bay ahaayeen. Daraawiishteeni mahania, daraawiishta anagu waxaan u naqaanaa dad aad u wanaagsan oo goba oo geesiyaal ah oo halgamayaal ah, sooma? Laakiin Carabtu daraawiish wax kale u taqaanaa. Maxay u yaqaanaan daraawiish? Waxaa loo yaqaanaa dadkan aan waxba haysanin ee masaakiinta ee dee caydha faraha madowga yaa la yidhaahdaa daraawiish. Carabta u yaqaana ama darwiish haddaad maqashid, waa iska maskiina waxba haysan. Laakiin af Soomaaliga qaayo iyo qiimo gaara ayuu nagu leeyahay, oo dadkeenii halgamayaasha ahaa ee gobta ahaa ayaa daraawiish la oran jiray. Almuhim, ninkaas markaa walaalihii laba darwiish bay ahaayeen, laba nin oo masaakiina. Ilaa shan carruur ayay dhaleen marka labada nin. Carruurtaasina wax ma yahay nin iska sabool bay ahaayeen. Odagan Xamdaani marka wuxuu go'aan ku gaaray carruurtaas inuu dhabarka u rito mas'uuliyaddooda iyo korintooda, maadaama walaalihii ay iska masaakiinta yihiin aan waxba haysan. Carruurtii saddex ka mida marka iyo wuxuu ka shaqaalaysiiyey beerihiisii. Inkastoo dadka beeraha ka shaqeeya dad qariib ay u badan yihiin oo dad badana ka shaqeeya, laakiin saddex ka mida walaalihii carruurta ay dhaleen baa beerta ka shaqayn jiray oo wiilal ah. Muddaa la joogay, odagan marka wiilashan wuxuu la dhaqmi jiray sida wiilashiisoo kale. Beerahana way kala xiran yihiin. Beerta qaybta qudaarta mid baa ka shaqeeya, qaybta raashinka caadiga mid baa ka shaqeeya, mid wuxuu ka shaqeeyaa qaybta, ma garanaysaa, xoolaha iyo waxaas. Yacni beeraha sida ayuu qaybta kaydka mid baa, saasay yacni beertu kala samaysan tahay. Waa dhowr qaybood. Cagaf cagafta mid baa wada oo beerta ku hagaajinaya, mid biyuhu waraabinaya, mid yacni dadka beertan ka shaqeeya shaqooyinka way kala leeyihiin. Saddexda wiil marka saddex qaybood kala duwan bay ka shaqeynayeen. Ninkan islaantiisuna guri filaa bay iska degnaayeen, noloshu way iska toosneed. Gabadhoodii way soo yar weynaatay ahayd Basma, oo dhowr iyo toban jir bay soo gaartay. Alxamdulillah, noloshooduna way toosan tahay. Haddaba waxaa dhacday markii muddo la joogo, odaygii dhowr iyo lixdan uu soo gaaray, yaa wiilashii adeerka uu haya beerta uu dhiibay uu korinayay saddexda ahaa waxay bilaabeen inay beertii isku qabsadaan, ku doodaan oo yidhaahdaan: "Odagani waa waayeel, da'aadiisu way socotaa, age buu gaadhay, wuu fogaaday. Marka dhaxalka nibadii qaybtu qaadan lahaa buu isxajinayaayo." Wuxuu leeyahay: "Xuduudkan meesha beerta intaan laga bilaabo intaayoo kilomitir anigaa iskale, intaayoo hektaar, intaa meeshaan adigaa iskale, waar meesha ha ii soo dhaafin adad halkaa." Dood iyo muran iyo meesha in laysku haysto asagoo noolba ceeriinka lagu dhexlayo dareem odaygii. Wuu xanaaqay. Islaantiisa sidoo kale umuurta dareentay in nimankan dhallinyarada ay adeerku u yahay beertan ay kala jiidanayaan, oo mid waliba uu doonaya qayb ka mid intuu goosto inuu halkaa kala baxo, oo odagan dhimashadiisa la sugayaba oo la dhararsanayo. Odaygii markuu xanaaqay, islaantiisa baa la hadashay. "Maad arkaysaa," bay tiri, "walaalaha wiilashay dhaleen siday kula dhaqmayaan? Adigoo nool baa la doonaya in lagu dhaxlo, oo beertaadii la kala jiidanaya, oo la kala astaysanaya, oo la kala calaamaysanaya, oo dhimashadaadaba la sugaya." Kadibna wuu xanaaqay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu markaa bannaanka usoo baxay. Wuxuu yidhi: "Damax iyo, ma garanaysaa, shaydaannimo ay halkay ka gaareen bay doonayaan anigoo nool inay kala qaybsadaan oo hantideeda kala tuurtaan. Wala taama yeelaya buu. Hantida waa ku tiriya tacabeelay, muddo dheer baa ka shaqaynayay. Markaa inaad hadda kala sheegataan anigoo nool, dee sidee ku dhici kadhaa? Hadhowdii islaanteeda iyo gabadhayda iyo soo uma diidaysaan oo kama dhacaysaan?" Go'aan buu gaari, wuu baxay. Markaa wiilashiiba isugu yeeray, shantiiba, saddexdii beerta ka shaqaynaysay, labadii kale, shantii wiilo walaalkii walaalihii dhaleen buu isugu yeeray. Beerta isugu kaalaya. Beertii dhexdeedu soo istaagay. Marka ulbaa kooradu gacanta ku haystaayo, sidaasuu shaarbada u lulayaa, laba indhoodoo galka ka baxsan uu wuu caraysan yahay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaarahe, ii maqla, si fiican ii maqla. Beertan iyo hantidan anigaa iskale, anigaa ku tiiriya tacab beelahay. Muddo tobanaan sannadood ayaan ka shaqaynayay. Waxaan awood lahay, waxaan aqli lahay, waxaan garanaysaa dee aan maskaxayaba waan geliyey. Inaad anigoo nool kala jiidataan beerta ma idinka yeelaye. Mid sameeya bi beertaa, nin waliba sida qof caadi ha uga shaqeeyo, maslaxadiisa iyo quutulyoomkiisana ha ka dhaxsado, ka shaqaysta. Laakiin kala jiidasho iyo dhaxal iyo taagtaag haddaan isku arko, laga bilaabo maanta beertoo dhan iyo hantidoo dhan waxaan ku qorayaa, buu yidhi, gabadhayda Basma. Haddii kale si caadi u noolaada, beertan ilaashada, waa hantidiinni, adinkaa iskale, anugu aabbihiinoo kalaanahay. Laakiin haddii aan idinka dareemo inaad beerta kala jiidanaysaan oo aad doonaysaan inaad nolosha igu dhaxashaan, hantidoo dhanba waxaan ku wareejinayaa oo anoo nool ku qorayaa gabadhayda ayare lagu magacaabo Basma." Wiilashii marka way caroodeen, waa la iswada fiiriyey. Waar muxuu yidhi odaygu balaayada ahaa inantaan ku qorayaaba? Wallaahi bilaahi saan u malayn. Odaygii wuu baxay. Wiilashiina Gabadhii Basma ahayd bayba dareen gashadeen, way dareensadeen. Gabadhaa baa lagu qoraya hantida, soo maaha? Oo odagan hadduu dhinto dhaxalkan galaas biya ka cabi mayna miya? Waryaa, bismillaahi, waaba laisku soo jeestaybe. Waa lagu kala tegay meeshii. Markaa wiilashii shaqadoodii bay wateen, laakiin gabadhii Basma ahayd may jecleen. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay markaa, odaygii lagu magacaabayey Xamdaan wuxuu go'aansaday qaybta xoolaha ay ku jiraan beerta, oo ah qaybta ugu muhiimsan, xoolaha nool iyo digaag iyo ugaarta iyo waxaa lagu xanaaneeyay, qaybtaas inuu qof kale mas-uul uga dhigo, qof ayaga ka baxsan. Isagoo qof kale raadinaya markaa yaa wuxuu arkay nin lagu magacaabo Cimraan. Ninkan lagu magacaabo Cimraan wuxuu ahaa nin garweyn oo wadaad oo culummo ah oo salaada iyo digriga iyo tasbiixda iyo tuuladana ku cusuba, tuulo kale ka yimi. Xaaskiisa la socoto, meelahan magaalada yimaadeen, waxba kuma hayaan, magaalada ma degan, waa dad isku musaafira. Wuxuu go'aan ku gaaray marka ninka wadaadka oo diintu ay ka muuqanayso oo garka jaqafkaa leh, garka hashka, garka de waa qurux badan yahay, waa sunnadii nebiga, laakiin markuu si kale noqdo qafaafuush ama dan kale laga leeyahay, dee sida meeshan ku jidho kale, dan kale waad eegi kartaa, sooba halkaa waad fahmaysaa, dan kale laga leeyahay dee markaa dee ma qurux badna. Wadaadka asaga intuu beertan qaybtan xoolaha iyo ay ku jiraan dee xadiirada intuu u dhiibo, inuu de mas-uul uga dhigo go'aansaday. Qaybtan marka waxaa ku jira, waxaa ku yaala buush yar baa ku dhex yaala ama mudul yar. Ninkiibuu la heshiiyey Cimraankii, islaan Cabiir la yidhahdo qabaa marka, iyaduna xijaaban oo dee qoys diimeedba. Wuxuu yidhi marka beertan baad ka shaqaynaysaan, qaybtan xayawaanaadka, digaaga, ugaadha, qaybtan baad iga shaqaynaysaan. Wuxuu yidhi buushka yarna waa iska degaysaan, cuntadiina iyo waxa weeye ujradiina oo mushahar yar waan siinay, waxaa oo dhanba meesha isaga noolaada. Beertu waa beertiinii, xoolaha ii waraabiya, iila jooga, cunto ii siiya. Maalintiina wuxuu yidhi raashinka gurigaygaa laidinkaga keenaya, waa laidin soo samaynaya, gabadhiida Basmaa idin keenaysa. Odaygii ninkii Cimraana marka si fiican bay isku fahmeen, way sheekaysan jireen, maalintiiba beerta ku kulmi jireen. Xamdaan iyo Cimraan asxaabbaa bay noqdeen, si fiican bay isku fahmeen. Cimraankan marka wuxuu iska dhex degan yahay buushkan yar ee guriga beerta ku dhex yaala, isagii xaaskiisu. Ninkan odaygan maalintii buu yimaadaa, gabadhii Basmahayd baa qadadu keento, guriga intay ka soo qaado oo kulula isagu soo shubto iyay ugu keentaa beerta. Meeshaa bay ku wada qadeeyaan ilaa galabtii bay wada joogaan. Habeenkiina dee gurigiisa filadaabuu iska aadaa odaygan Xamdaani, gabadhiisii iyo xaaskiisii yuu xaggaa ugu tagaa. Odaygan Cimraanina beertu iska dhex degan yahay. Mudda sida la ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, wiilashiina dhinac bay beerta ka joogaan, waa adeerka, waa odagan Xamdaana, oo ayaguna gabadhan Basmaa ma jecla, maadaama ay dhagaha ka maqleen aabahe adeerkood ay ka maqleen inuu damacsan yahay inuu beertan iyo hantidanba ku qoro gabadhaas. Gabadha dee iliga qadaad bay ka eegayaan, ma jecla. Almuhiim, noloshu markay sidaa tahay, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Basmaahayd baa waxaa cunto u soo dhiibtay hooyadeed, kululayso cuntay ku jirto iyo shaah iyo waxbay u soo dhiibtay. Waxay tidhi intaad beerta tagtid, aabbaha iyo Cimraan iyo de beerta u gee, mudulkiibay joogaan, meeshiiba ku sheekaysanayaan. Gabadhi cuntadiiba soo qaaday, beertiibay soo aaday. Beertan marka cuntada marka la keeno, beertii guriga filada waxba iskuma jiraan, gurigan cuntada ka soo qaaday iyo beertu wax saas iskuma jiraan. Marka gabadhu cirka haddii u boodo waxay maqnaan kartaa 7 daqiiqo, 6 daqiiqo meelaha bay maqnaan kartaa. Haddaba gabadhii Basmaahayd marka iyadoo cuntadii wada oo kululeysadii iyo tarmuuskii ama ibriiqii shaaha iyo garaafo casir ku jiro, wixii oo dhan ayadoo desida iyo beertii aatay. Hooyadii marka way sugaysaa, waxay rabaan inay wada qadeeyaan labadoodu. Gabadhii marka 7 daqiiqa laisku ogaa ama 10 daqiiqa inay soo noqotee, waabay soo noqon weysayba. 10 daqiiqa la joogay, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac, 2 saac. Markay tahay 10kii galabnimo ama casirkii, maxaa la yidhahdaa, 4tii galabnimo, markaabay maamadii soo baxday oo beertii soo aaday. Gabadhii tolo maxaa ku dhacay? Beertii bay tagtoo ninkii Cimraan ahaa iyo xaaskiisii baa jooga. Waxay tiri gabadhii Basma ahayd maanta ma idiin timid oo qada idima keenin miya? Aawi Basma? Waxay yidhi mayna arkin bay yidhahda, qada mayna arag maanta, wax qada noo keena mayna arkinoo sidii baynu joognaa. War gabadhii meeday? Qadaan u soo dhiibay gabadha, wadin soo aaday, xagee aaday gabadhii? Markiiba telefoon bay la booday iyadoo naxsan islaantii. Waxay wacday ninkeedii, odageedii ahaa Xamdaan. Odaygiina wuu maqan yahay sidoo kale. Odaygii bay wacday, xageed joogta? Wuxuu yidhi waxaan joogaa buu yidhi meel geeskaasoo beerta dhinac kale ah yaan joogaa. War waxay tiri soo orod bay tiri, gabadhii way maqan tahay, gabadhii baa la waayahay. Basma, Basma miyaad aragtay? Miyay kula joog? May buu yidhi, maan arkin buu yidhi, maanta horeba ma arkin. Soo orod bay tiri. Asagoo naxsan buu yimi, war gabadhii maxaa ku dhacay? Cimraankii oo beerta joogay oo gabadha cuntada usoo qaaday wuxuu leeyahay ma arkin. Odaygii islaantii way ordeen, wiilashii uu adeerka u ahaa odaygaana Xamdaan bay u tageen. Waxay yidhahdeen gabadhii ma aragteen bay yidhahdeen, maanta ma aragteen gabadhii Basmaaheed beerta? Maynaan arkin bay yidhahdeen, wallay ka taa ilya baar maynaan saareen. Waa lays wada eegay marka gabadha xagee aaday tolow?
Gabadhii Basma ahayd gurigaani ka soo baxday, beertan bay tagtay. Sii socoshiyo soo noqosho waxay ku qaadan kartaa 7 daqiiqo, 6 daqiiqo. Mana joogto. Gabalkiina wuu sii dhaxayaa. Waa la ororday, waa la wada fiiriyey gabadhii, meel kasta ha laga raadiyey, wax kasta ha la waayo. Gabadhii markii la waayey marka waxaa la wacay maamulkii tuulada iyo booliska iyo wixii dhan baa la wacay. Booliskii baa meesha yimi. Gabadhii iyo kululeysadii iyo wixii oo dhan way maqan yihiin. Cuntadii ay soo qaaday ayadii ba isla maqan yihiin. Akiid marka gabadhii ama waa la afduubtay ama dhibaato kalaa ku dhacday, soo maaha? Waxunbaa ku dhacay dee, sidaan kuma qumanaa. Tuuladii oo dhan oo iscayrsanaysa iyo booliiskii iyo maamulkii iyo Cimraankii iyo odaygii Xamdaan ahaa, wiilashii, waxii oo dhanba gabadhii baa la raadinaya. Marka beertii oo dhan baa laga raadiyey, tuuladii baa laga raadiyey, meelihii yaa Basma, Basma meeday, aawe, kuwaawey, ayna weyn, wixii meel kastaa laga raadiyey, gabadhi waaba la waayaba. Wartalo gabadhi maxaa helay? Musiibadan kusoo booda maxay ahayd? Dee xilligan ay soo baxday waa xilli 8dii duhurnimo ah ama 2dii duhurnimo xilli bay soo baxday gabadhu. Waa xilli duhur ah, meesha khatari ma jirto, dhibaato laga baqaya ma jirto. Beertan unbay soo aaday gabadhii, meel kale ma aaday. Beertii baa la dhex muquurtay, waa laga waayey. Marka beertan marka kayn baa u dhow, kayn dhiraysan oo aad isugu cufan baa u dhow. Gabalka wuu dhacay intii meelaha la warwareegayo, las warwareysanayayo, booliiska odaga ay wareysanayeen Xamdaana, goormay gabadheeda kugu dambeysay? Maamadii marka waxay tidhi 2dii duhurnimo ay gabadhu soo baxday, cuntay ku waday siiniyad ama kululeyse ku waday, markaabaa igu dambeysay bay tiri. Odaygiina wuxuu yidhi maanta oo dhan maan arkin buu. Ninkii Caamir ahaa iyo xaaskiisina mayna arkin bay yidhaahdeen. Wiilashii sidoo kale mayna arkin. Dad kaloo beerta ka shaqaynaya wixii oo dhan mayna arkin. Tuulada dadkii joogay maynan arkin. Gabadhii tolo wax ka gashay, maxaa ku dhacay? Gabadhii baadigoobkeedii baa la galay. Marka xakee laga baadigoobaya? Marka kayntii baa lagu foofay dee. Marka beertii iyo tuuladii laga waayay, tooshash bay dadka qaateen, kayntii baa laga dhex raadinaya. Yaa Basma, Basma weyn, weynaanta min weyn, agees joogtaa? Meel kasta laga raadiyay. Habeenkii booliiskii iyo dadkii oo dhan baa raadinayay. Dadkan raadinaya marka askartii iyo wiilashii iyo wixii oo dhan, hadba meel baa lasaga soo horbaxayaa. War miyaad aragteen? Wax raadaya, wax raqatoona ma ayadoo kayntii lagu dhex jiro aan waxba gacan lagu haynin. Yaa ninkii Cimraana wuxuu yidhi waxoogaa waan yar daalanahay buu yidhi, madaxa culays ka dareemayaa. Markaa dee booliiskan waad ila socdaan, dad badan baa tihiin, waxaa samaysaan buu yidhi markaa dee garabkiina Allaha gala, anigu waxaan aadayaa buushkii yaraayoo beerta ku dhex yaalee, waxaa samaysaan dee sii raadiya adinku. Cimraankii marka uu soo baxay, sidoo kale waxaa soo raacday xaaskiisa Cabiir baa soo raacday. Cabaar markii booliiskii kayntii ku jireen oo waxba waayeen oo daaleen, yaa ninkii sarkaalka ee booliiska hogaamina wuxuu yidhi beerta maanta yaa joogay buu yidhi. Meeshan gabadhu cuntada u soo qaaday qofkii joogay baan rabaa buu yidhi inaan su'aalo gaara weydiiyo. Waxaa lagu yidhi marka waxaa joogay Cimraan. Aawey buu yidhi marka Cimraan haligu yeero. Cimraankii baa la raadiyey, waxaa la yidhi beertii buu jiraa oo buushkii beerta, buushkii baa la tegey, ma joogo. Ninka Cimraanah ma joogo buush. Xaaskiisii meede? Ma joogto. Tuuladii la aaday laga soo raadiyey, may. Tuuladii markii la tegey waxaa la ogaaday marka ninkii Cimraan ahaa iyo xaaskiisii inay daqiiqado ka hor tuulada isaga baxsadeen oo carareenba. Oo maxay qaateen? Gaari bay raaceen. Gaarigii baa la arkay oo soo noqday, lagu dhegay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan degdegsanahay bay yidhaahdeenoo meel baynu u soconnay, way baxeen. Okay, meeshii baa la tegey markay deganaayeen dadkan. Marka waxaa jira guri ay markay magaalada yimaadeen kireysteen baa jiray oo alaab u taalay oo kira yar walba siday ka bixin jireen, laakiin buushkan iska dhex noolaa. Gurigii baa la tegey. Gurigii markii la tegey markaa dee way ka guureen, laakiin gudaha markii la galay alaabtoodu way taalaa dabcan. Waxyaabihii alaabihii waaweynaa way taalaa, laakiin waxyaabihii fududaa, dahabkii iyo waxyaabihii qaadan kareen oo dhan bay qaateen, way baxsadeen. Akiid buu yidhi marka ninkii dembi baaraha, dadkan sababtay u baxsadeen waxbay og yihiin. Beerta gabadha markay cuntada u soo qaadaysana waxaa joogay Cimraan iyo xaaskiisa, haddana way baxsadeen inta gabadhii la raadinayay. Oo wuxuu yidhi Cimraan iyo xaaskiisa la raadiyey. Askartii booliska laba u kala jebiyey. Qolana wuxuu yidhi Cimraan iyo xaaskiisa laga daba tago, hala raadiyo, hala soo qabto. Qolana wuxuu yidhi bal gabadhii hala raadiyo. Gabadhii hadday dileen xataa oo ayagu dambiilayaasha yihiin, dee akiid kayntan iyo meelahan bay geeyeen oo ku dilayeen, soo ma? Kaynta qolona ha ka dhex raadiso, qolona nimankii ha raadi. Cimraankii wixii baa gawaari iyo wax la qaato la raadiyo, waa la soo waayay. Kayntii baa la galay marka, dadkii oo dhan kaynta laga dhex raadinaya. Akiid tuhmanaha koowaad ee laga shakisan waa Cimraan iyo xaaskiisa oo dadaan la garanayn, laakiin kayntan baa la yidhi markaa laga dhex raadiyey gabadhii. Kayntii baa la muquurtay meel kasta, alba geed kasta ha la xaluusho. Muddo markii kayntii saa loo dhex muquuranay waxba la la'yahay, tooshash waaweyn dadkay wataan, yaa waxaa dhacday nin ka mida booliiska oo kaynta qayb ka mida ka raadinaya gabadhii Ayaa hal mar qayliyey si lama filaana, "Wari kaalayaa, warya!" Dadkii baa kusoo yaacay. Marka waa lagu soo yaacay, kadibna wuxuuba kor taagan yahay kululeysadii cuntada ahayd oo meesha kaynta bartankeeda taalla. Kululeysadii oo nidaamsan, cuntadii lama cunin, cuntadii oo nidaamsan meel la dhigay, tarmuusyadii meel geesa la dhigay, karaafooyinka ag yaalaan nidaam, karaafadii meesha taalla iyo kululeysadii cuntadii meesha taalla. Wuxuu yidhi, "Cuntadii waa tan." Way yaabeen marka boolisku. Cuntadan yacni gabadha haddii ama la afduubtay ama lasoo weeraray ama dhibaato loo geystay, akiid way kala daadan lahayd saxamadan iyo waxaan meel bay ku kala daadan lahayn. Laakiin wixii nidaamsana meesha yaalla oo si loo dhigay, dee adaable loo dhigay meesha oo aan marna ka maqnayn, cuntadana wax laga cun, jab moos lagama cunin. Way yaabeen boolisku, waana kaynta bartankeeda. Akiid marka kaynta maadaama cuntadii laga dhex helay, gabadhii unbaa la kaxaystay oo kayntan dhexdeeda loo kaxaystay oo dhibaato loo geystay. Kayntii oo dhan baa laga dhex raadiyey habeenkaas oo dhan. Habeen dheer buu ahaa oo kayntii la dhex muquuranayay oo gabadhii la raadinayay oo wax walba la sameeyey. Gabadhii waa la waayay. Subaxdii waagii baa baryey, odaygii baa lagu soo jeestay marka ahaa Xamdaan. Waxaa lagu yidhi, "Dadkii waa la waayey, ninkii Cimraan ahaa iyo xaaskiisa way baxsadeene, ma ka haysaa?" baa layidhi, wax ama sharci ama magacooda saddexan oo dhammaystiran ama wax macluumaad ah. May buu yidhi, wax xoga kama haya buu yidhi, wax xoga oo macluumaad aan ka hayaa ma jirto. Cimraan in la yidhaahdo buu ii sheegay, nin wadaada yahay, xaaskiisa Cabiir la yidhaahdo, wax kaloo aan ka ogaaba. Ninkii dambibaaraha markuu yaabo wuxuu yidhi, "Ma qof aanad garanayn oo sharciyadiisa garanayn baad iska shaqaalaysiinaysaa adigu, beerta iska dhex keensanaysaa? Qofkani dee dhibaatadana ku geysta, hadda gabadhaadii buu dilay, maxaad hadda, maxaanu samaynaa hadda? Kee laga keeni? Xagee loo tixraa?" Wallaahi wuxuu yidhi, "Taan waa iska aaminay oo de wadaadkaayoo tusbaxiisu u kalowsan yahay oo garka jaqafkaa waa iska aaminay. Waxaa shirda ninka culimmadaayo garka jaqafkaa si kalaba qaadanin yahay igu dabagedinina baasha. Waxaan ula jeedaa yacni ninkan garkiisu si kale u samaysnaayo mid ujeedo kale kala ahaa buu ahaa, laakiin garkii culummada ee quruxda badnaa ee shariifka muu ahayn." Almuhiim, ninkii Xamdaan ahaa tala way ku ciirtay, wuu murugooday, wuu ka qowmamay ninka. Laakiin kaliya maaha Cimraan waxa baxsaday iyo xaaskiisii, sidoo kale shaqaalihii beerta ka shaqaynaya qaarkoodaa baxsaday oo dad aan la garanayn ahaa, ayaguna way carareen. Maxaa ku dhacay? La garan may. Xajiibatul cajiib. Waxaa muuqanaysa marka gabadhan in dilkeeda laisla ogaa. Dadkan baxsaday oo dhan waxbay ogyihiin, iskama xararine, sabab iyo ujeeddo ay leeyihiin iyo waxay meesha ku ogaayeen bay la baxsadeen. Beertii marka kayntii oo dhan baa subaxdii marka waagu baryey subaxdii lagu noqday, waa la baaray meel kasta. Kayntii markii laga soo waayey gabadhii, yaa waxaa laysaga soo noqday gurigii agagaarkiisii. Qof markii la waaye marka, ama qof meydkiisa meel laga helo, meeshii ugu dambeysay qofkaas ama meydkiisa laga helay ama asagoo nool uu joogay baa lagu soo noqdaa. Gurigii agagaarkiisa lagu soo noqday. Marka gurigan marka ayagoo agtiisa warwareegaya oo kayntii iyo meeshii beertii iyo meelihii saa u meeraysanaya, yaa ninkii dambi baaraha wuxuu arkay ceel weyn oo ku dhex yaalla, yani gurigan filada gadaashiisa ku yaalla, oo odagan Cimraan, odagan Xamdaan iyo xaaskiisa iyo isticmaali jireen. Ceelkiiba sidaa u eegay, wuxuu yidhi, "Ceelkan maxaad ku samaysaan oo maxaad u isticmaashaan?" Wuxuu yidhi, "Mararka qaar biyo iyo waxbaan ka dhaansanaayo, beertaas iyo waxaasaan u isticmaalaa." Okay, ceelkiibuu eegay. Ceelka markaa wuu qafilan yahay, laakiin waxaa jira kerbed ama dabool weyn oo korka laga saaro. Markii la qunfulo kadibaa wax korka laga saaraa. Wixii korka laga saari jiray ayaa bannaanka yaalla oo uu furan yahay oo ceelku ma daboolna, laakiin quful yar baa afka uga dhegan oo biyaha lagama dhaansan karo. Wuxuu yidhi, "Kaalay," buu yidhi, "Xamdaan, kaalay. Ceelkan ma asagoo furan baa kugu dambaysa mase asagoo xiran?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa qufulnaa," buu yidhi, "beri horaan qufulay, markaa furnaa kumaan ogeyn." Wuxuu yidhi, "Eeg," buu yidhi, "marka hadda daboolkii bannaanka uu ka maqan yahay, kaliya qafilkii baa saaran, maxaa qaldan?" Ninkii dambi baaraha markaa ceelkiiba soo aaday. Odayga Xamdaana wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Ceelkan baan rabaa," buu yidhi, "in la baaro. Ceelkan wuu qafilan yahay, laakiin sidan uu samaysan yahay sidan maaha sidii ceelka markii la nidaamiyo oo la xidho oo dabool korka laga saaro sidii looga tegi jira maaha. Ceelkan waxbaa ka qaldan. Ceelkan baan rabaa in la baaro." Ceelkii baa lasoo kor istaagay. Kadibna ceelku de waa ceel dheer oo 40 mitir ka badan dee hoos u qodan oo dheer. Ceelkii bay soo kor istaageen, qufulkii buu yidhi, "Hala furo." Wuxuu yidhi, "Marka furahan yaa haya?" buu yidhi, "Yaa hayn karo ceelkan furi karaa?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi aniga unbaa furaha hayaa," buu yidhi odaygii Xamdaan ahaa, "aniga unbaa furaha haysta iyo xaaskayga iyo mararka qaar gabadha ayaa furi kara. Saddexdiina qof aan haynoo furi karaa ma jirto, walaa wiilashu ma furi karaan, walaa qof kale ma furi karo." Okay buu yidhi, "Hadda noo fur," buu yidhi. Ceelkii baa la furay. Kadibna ninkii dambibaaraha toosh basaa wifiyey. Wuxuu yidhi, "Ceelkan baan rabaa," buu yidhi. Tooshka intuu saa wifiyo waxba ka arki waaye. "Ceelkan baan rabaa," buu yidhi, "in la baaro gudihiisa, in la tago, bal inay wax ku jiraan iyo in Waxayna ka qaldan yihiin baan u malay, ceelkan waa ka shakiyey. Waxaan rabaa buu yidhi ceelkan in la baaro. Ceelkoo dhan marka waa mugdi, waa cabsi cabsi, waa ceel aad u dheer. Tooshashkii wixiina waxba laguma arkayo, xataa maalin hadday tahay waxba lagama arkayo. Raggii askartaa la socday marka laba askari oo ka mid wuxuu yidhi intaad dhaadhacdaan oo xarig ku degtaan ceelka gudihiisana soo fiirsana la rabaa. Askartii marka ayagoo baqaya qudhoodu jaraynaya ceelkan dheer, haddana dee mahjuurkaayo marka qaar biyo laga dhaansada, laakiin waayihii ugu dambeeyay lama isticmaalin. Ceelka ayuu ka baqaya xarig ku dhaadhaceen gudahay kale. Cabaar yar marka ceelka ku jireen yaa mid ka mid a xariggii kor u soo raacay, isagoo wejigiisa laga dareemaya inuu naxsan yahay uu bannaanka soo baxay. Wuxuu yidhi gabadhii ceelkii ku jirtaa buu gabadhii ahayd Basma ceelkii. Markiiba waa la tacajawaar ka soo bixiyo, war miyay nooshaa wa? Laakiin gudaha haddii loo dhaadhacay, xarig lagu soo xiray, gabadhii bannaanka loo soo jiiday, waa meyd. Meydkeeda marka gabadhan xagatin kuma taalo, walaa midi laguma dilin, walaa dhibaato kale loo geystay, walaa jug ku taalaa ma jirto, xagatin ku taalaa ma jirto. Waxay u badan tahay biyaha ceelka inay ku qarqoontay gabadhu. Sidee u dhici kartaa marka gabadhan? Ceelkan gabadhu gudahay ku jirtaa, wuuna qufulan yahay, kor buu ka qafilan yahay ceelka. Marka gabadhan intay ku dhacday, sidee kor looga qafilay? Marka waxaa meeshan ka cad ceelka gabadha in lagu riday oo lagu dilay. Gabadhii meydkeeda la qaaday, waxaa la geeyey marka CID da. CID da markii la baaray marka waxaa la yidhi gabadhan wax tacaddi ah oo inaba halaykaata ku dhacay male, walaa waan la kufsanin, walaa jug baan loo geysan, walaa midi baan lagu dilin, lama xeejin, wax dhibaataay gabadhan loo geystay male. Kaliya biyaha ayay ku qarqoontay oo ku dhimatay biyaha ceelka. Biyaha ceelka ku dhimatay, ceelkuna kor buu uga qafilaa. Haye, gabadhan marka waxaa meesha ka cad ceelka in lagu riday, si kasi maaga loogu riday, ayadu kuma dhicin. Ayadu hadday ku dhacday, sidee baa kor looga qafilay marka? Intay gudaha gashayba kar isaga qafili kartaa? Waa la iswada fiiriyey. Markii la iswada fiiriyey, islaantii gabadha dhashay baa qaylisa. Marka waxay tiri boqolaal jeer baan u sheegay odaygan wuu madax adag yahay, wiilashan uu adeerka u yahay baa gabadha u cadhaysnaa, waxay rabeen inay ka dishaan dhaxalka gabadha, way nabxay, wiilashaabaa dilay. Wiilashiina meesha taagan yihiin. Odaygii Xamdaana intuu xanaaqay buu naga aamus, iimaanka iyo akhlaaqdaba Alla kaa qaadiy, naga aamo, maxaa gayd wiilasha u baxarinaysaa? Wiilasha adeerka walaalkay baa dhalay, aduu balaayo kuma ogiiday inay dileen, ma adigaa kuga? Waa la iswada fiiriyey wiilashii baa la yidhi haa, okay. Dembi baarayaasha meesha taagan yihiin moogta, waxaa la yidhi adinkaa soo baxa, adinkaa dhaxal iyo wax isku soo baxa baa la yidhi. Wiilashii baa lala booday, saldhigaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey, su'aalaha la weydiiyey, waxay yidhahdeen maa shifnaa walaa dare, maynan arkin bay yidhaahdeen, shaqana kuma lihin. Waa sax bay yidhahdeen gabadhaas in dhaxalka iyo mawduucaas doodaas inay jirtay, laakiin waxay yidhahdeen gabadha maalina kumayna fikirin inaan dilno anagu, waxaa shaqana kuma lihin. Wiilashii baa la xaqiijiyey indhahooda iyo markii wixii la jeegareeyo uma eka dad dembiilayaalo wax dilay. Oo dembiilayaasha inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama way argagaxaan ama way kala hadlaan, laakiin waxaa la yidhi min daa'irati mushtabihiina ku jirtaan, dadka laga shakisan yahay silsiladooda ayaad lambar one ka tihiin haddaa wiilashaa tihiin. Saddexdii wiil halkaa bay ku jiraan. Waxaa lagu soo noqday marka qoyskii baa lagu soo noqday, su'aalo badan baa la weydiiyey. Ma laga yaabaa baa la yidhi gabadhan qof ka baxsan Cimraankii baxsaday waa laga shakisan yahay iyo xaaskiisa, wiilashan waa laga shakisan yahay, ma laga yaabaa baa cid kaloo gabadhan wax kala dhexeeyeen ma jireen? Nin masalan ba jeclaa ama qolo beri soo doonatay oo loo diiday, waxu nooca ma jiraan bay yidhahdeen. Marka odaygii iyo islaantiiba waxay yidhahdeen maynaan arkin qof naga soo doonta, qofii wax kala dhexeeyeen ma jirin, gabarh akhlaaq wanaagsan bay ahayd, gabarh boqorada bay ahayd, marka waxaa o dhan ma jiraan. Okay. Waxaa la yidhi marka hala baaro ninkii ahaa Cimraankii, maadaama uu baxsaday, Cimraankii hala dabagalo. Cimraankii bal markuu magaalada soo galay iyo guriguu ka kiristay magaalada, ninkii guriguu ka kiristay iyo kii gaariga uu ka kiristay oo marka uu baxsanayey, waxbaa la jegelay, waa la baaray, sawiradiisii baa la dabagalay. Waxaa la ogaaday macluumaad cajiiba. Marka macluumaadka cajiibkaa la ogaaday marka maxay yihiin? Ninkan magaciisa maba lagu magacaabo Cimraan, walaa xaaskiisana lagu magacaabo Cabiir. Ninkan odayga waxaa lagu magacaabaa Jaabir. Kee Jaabir baa la yidhaahdaa, xaaskiisana waxaa la yidhahdaa Suha. Maba ahaba Cimraan iyo ma garanaysaa iyo Cabiir, maba ahaba magacyadoodu. Kow, waxaa sidoo kale la ogaaday islaanta ninkan uu qabay inay ahayd islaan asxaabu sawaabiq ah oo dembiile ah. Nin bay hadda ka hor midi ku dishay, booliiska raadinayay, booliiska ka baxsanaysay, markaa xijaabadani waxama isku qarinaysay. Ninkan waxaa la ogaaday inuusan ahayn nin wadaadahe, gerkan qafaafuushka iyo waxaan wadaadka uu iska dhigayay, cimaamadan iyo waxaan koofiyadan uu ku laxamadnaa inuu isku qarinayay, oo beerta odagan buushka ku dhex yaalla isku qarinayeen, oo xataa guri intay magaalada ka kiristeen isku aamini waayeen ee beertana ku dhex noolaayeen. Okay, booliisku marka waxay yidhahdeen laba qodob bay mid noqon kartaa.
Ninkan Cibraan iyo xaaskiisa inay u baxsadeen, inay gabadhii dileen, kadibna ay baxsadeen waa suurtagal, oo dembiga ay ka carareen. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in aanay ayagu waxba dilin, laakiin saldhigga booliiska iyo baaritaanadan iyo su'aalahan ku saabsan gabadhan Basmaa daraaddeed inta su'aalahan la weydiinayo in la ogaado kiiska hore ku lug lahaayeen iyo inay isqarinayaan iyo umuuraha hore in la ogaado inay ka baqeen oo sidaa u baxsadeen waa suurtagal. Almuhim, marka ayaga gacan laguma hayo. Waxaa loo soo jeestay marka odaygii lagu magacaabeeyey, ma garanaysaay dee, Xamdaan ama Abu Basma. Sheekada la yaab kale meesha ku jirtaa, gabadhan ceelkana lagu riday, ceelkana kor baa lagu quflay. Furaha ceelka kaliya waxaa haysataa hooyadeed gabadhan iyo ninkan Xamdaan ee aabaheeda bisa haysta iyo gabadhu ceelka ku jirta. Gabadhu marka suurtagal maa ceelka intay iska furtay inay gudaha gashay kadibna kor iska qufushay. Labadan qof baa furaha haya. Waxaa lagu yiri sidoo kale waxaa lala yaabay kululeysadii cuntada kaynta bartankeeda la geeyey. Kululeysadii baa kaynta bartankeeda la geeyey, gabadhii baa loo soo noqday, ceelka lagu riday. Sheekadaas ma keenayso, waa sheeko la yaab leh. Xamdaankii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi furahan ma qof kale waxaa jira furaha koobi ka haysta ama furaha si fudud u heli kara ama furahii ma idinka maqan? Mayay bay yidhaahdeen, furihii waynu haysanaa. Booliisku marka waxay yidhaahdeen waxay u badan tahay bay yidhaahdeen, ayagoo booliisku sheekada halkaa marsiinaya yaa waxaa soo baxday aragti la yaab leh. Islaantii ahayd, ma garanaysaaye, Umu Basma ama odagan uu qabay Xamdaana yaa waxay sheegtay sir cajiib ah. Markii la yidhi dee ka sheekeeya gabadhan iyo ma jiraan dad ama qaraabo idinla ama qof idin carisna, waxa sheeke cajiibay sheegtay. Waxay tiri anigu horta, waxay tiri ninkan intaanan guursan, ninkan lagu magacaabo Cimraan intaanan guursan, xaas horaan ahaayoo laba wiil baa soo dhalay. Labada wiil midna waxaa lagu magacaaba Ayuub, midna waxaa lagu magacaaba Muntasir. Yaa odaygii indhuhu taagay marka. Odaygan maba ogaba islaantan laba carruura inay soo dhashay oo nin hore u qabi jiray. Xamdaankii wuu xanaaqay marka. Okay baa layidhi, labadaadii wiil hadda meeyey? Ma laga yaaba ayaga inay yihiin gabadha waxa dilay oo intay meelaha yimaadeen oo inaad ayaga dayacdo gabadhan jecleed iyo waxa uqdad noocaaya inay gabadha u dileen? Walahi wax tiri ma garanaya tiri. Aawe baa la wiilasha? Waxay tiri tuulo kaloo aan ka yimid bay ku nool yihiin. Wiilashii baa la jeegaray, waxaa la ogaaday inay mararka qaar tuuladan yimaadaan oo weliba beertay mar yimaadeen. Okay, wiilashii baa lasoo qabtay markaa. Labadii wiil Muntasir iyo waxaa lasoo qabtay Ayuub. Waxaa lagu yidhi maxaa ka ogtihiin dilka walaashiin Basma? Ninkii Muntasir ah baa hadlay marka, wuxuu yidhi walahi gabadhaas anigu dilkeeda shaqana kuma lihin, waxna kama ogin, laakiin waxaa jirta buu yidhi walaalkay Ayuub inuu hadda ka hor markuu dhaartay inuu gabadhaa dilayo. Sababtuu dilayana in ahayd dhaxalkan, oo waxaanu maqalnay buu yidhi in hooyadeen ay guursatay nin milyaneera oo taajira oo hantidaas iyo waxaa oo dhan si aan u dhaxalno oo hooyo la dhaxalno, dee gabadhan si aanay hantidaa noola qaybsanin daraaddeed buu mar Ayuub yidhi gabadha ama dilaayo wax noocaasa, laakiin walay ka tahay markaan gabadhan la dilaya maalintaa halkaasaynu joognay oo shaqaba kuma lihin. Wiilashii marka waxaa la ayagana gacanta booliska ku jiraysaan, waa laidinka shakisan yahay inaad gabadha disheen baa laga baqaya. Hadda marka yaa laga shakisan yahay? Waxaa laga shakisan yahay Cibraankii baxsaday, waxaa laga shakisan yahay saddexdii wiiloo odagan uu adeer ku ahaa, labadan wiiloo Muntasir iyo waxaa sidoo kale laga shakisan yahay iyo Ayuub. Waxay sidoo kale boolisku la yaaban yihiin furaha ceelkan qofkii gabadha dilay haddii nimankaa yihiin, Caamirna furaha ceelkan ma haysan, wiilashan ma haystaan, Muntasir iyo Ayuubna ma haystaan. Ceelkan furihiisa qofka haysta oo gabadha ku dhex riday waa kuma? Waase kuma qofka kululeysada intuu qaaday cuntadoo dhan qaaday kaynta dhex geeyey, si nidaamsan meel qurux badan u dhigay, isagoo aan mirna ka daadin marna ka isticmaalin? Waa cajiib, soo maaha? Sheekadu marka halkaa maraysa marka boolisku baaritaan bay sameeyeen. Baaritaankay sameeyeen marka waxaa usoo baxday arrin kaloo aad u layaab badan, tacajub leh. Arrintaas marka maxay tahay? Waxaa la jeegaraynaya dabcan DNA da iyo waxbaa la baaray, kadibna waxaaba la ogaadayba arrin kaloo mucjiso ah. Arrintii mucjisadahayd markii la ogaaday marka waxaa loo yeeray islaantii Umu ahayd, Umu Basma. Waxaa lagu yidhi kaalay baa la yidhi, inaad qarisay oo odagan ka qarisay inaad laba wiil hore usoo dhashay markii laga soo tago, baaritaanka aanu samaynay iyo xogaha iyo macluumaadkaan hayna waxay noo sheegayaan in odaygan lagu magacaabo Xamdaan uu madhalays yahayba. Xaas hore soo guursaday, weligii wax muu dhalin, waana madhalays. Maadaama uu madhalays yahay marka ilmahan xakee Basma xakee ka timid? Basma meesha idinka soo gashay baan rabnaa. Islaantii marka way qalqashay, waxay tiri wax walba anaa idin sheegay bay tiri. Asaga qudhiisuna wax walbuu og yahay. Muxuu og yahay? Waxay tiri anigu hore markaan usoo guursaday labadan wiil dhalay, horta labada wiil waan ka qariyey, muu ogeyn. Waxaan ka baqayay ilmaha hore aan soo dhalay iyo waxa intuu ka baqo oo garoob dee laba wiilana waad garanaysaayo, dee waa cabsi cabsi wey, soo maaha? Wiilashaaba dee Qoorta ku gelaya, wadnaha ku cadaynaya. Laakiin hadday laba gabdhood leedahay, dee alxamdulillah, gabdhaha naxariis wey, moogtahay. Garoob wiilale markaa iska ilaaliyo, wiilashaaba dee wadnaha ku cadaynaya, way ku tooganayaan, qaar fiicna way jiraan. Almuhiim, wiilasha baan ka qariyay bay tiri. Waxay tiri, odagan waan isguursanay, muddaan isla joognay, waxaan ogaanay bay tiri marka asagu inaan waxba dhali karin. Marka ana hantidan baan rabaa inaan ku dhex jiro, odayga inaan ka fogaado ma rabo. Marka waxaa jirta bay tiri mid walaashaya oo dee iska allow sahal oo intay qaraafiisatay uur lahayd oo ilmo sharci daraa ku rarnayd. Walaashii baanu tagnay, lacag baynu siinay, tuulo kalaan tagnay, gabadhan Basmaa baan saa kusoo qaadanay. Asagana wuu og yahay. War oday, arrintaa markhaati baad ka tahay, soo maaha? Asagana wuu jiray, wuxuu yidhi akiid buu yidhi, waa runtii see sheegayso, laakiin gabadhan cidda dishay baa layska rabaa. Annagu gabadhan waa korsannay, gabadheennii bay ahayd. Qaadashada iyo waxaa marka laga soo tago, ciddii gabadha dishay baa boolis oo laydinka rabaa adinka, shaqadiina waa mid ah. Waxa lay gabadha maad dhalin ba adigu, soo maaha? Maxaa isku xiijinaysaa marka? De wuxuu yidhi waa gabadhaydii buu yidhi, anaa soo korsaday, cidina igama xigto, waan ku tiiriya taxabeelay. Marka inaan anigu dhalay dee maxay igu duwan tahay buu yidhi. Gabadhii cidda dishay baa layska rabaa. Waxaa lay joog beel, halkaaga istaag, adigaan rabnaaba inaan su'aalo ku weydiino, maadaama furaha meeshan ceelka ah oo gabadha laga soo helay qofka haysta adiga iyo xaaskaa kaliya yihiin iyo gabadha meesha ku jirtaa. Gabadhu waa mustaxiil horta intay ceelka iska furtay inay meesha ku dhacday oo kadibna kor isaga xidhay. Labadiina adiga xaaskaagunbaa og, oo qofka meesha furay gabadha ku riday waa labadiina midood. Adigana hadda waxaad noo sheegtay gabadha inaadan dhalin, soo ma aha? Adigaan rabnaa marka maalintii ay wax dhacayeen meeshaad joogtay. Wuxuu yidhi wallahi maalintaa beertaan joogay buu yidhi. Okay, beertaad joogtay maalintaa. Beerta haddii aad joogtay, marka waxaa lagu yidhi labadii duhurnimo markii gabadhu qadada soo qaaday aad waxkeed ku sugnay markaa? Wuxuu yidhi shaqaalaha beertaa markaa kasoo tegey, waxaan soo aaday nin saaxiibkay oo farmashi kule tuulada, isagaan cabaar la joogay, kadibna waan ka tegey. Ninkii farmashiga haystay baa loo tegey marka, boolisku tegey. Waxaa lagu yidhi xilligii maalinta ku yimid aa laga rabaa odagan Xamdaan. Wuxuu yidhi labadii duhurnimo ii yimid, laakiin isla markiiba uga tegey asagoo degdegsan. Gurigii iyo beertii iyo shaqaalihii markii lagu noqdana, waxaa la ogaaday inuu beertii iyo shaqaalaha kusoo dhex noqday qiyaastii 4:15 galabnimo, waa 10 saac oo galabnimo ku dhowaad. Marka 2 saacadood uu maqan yahay, meelu aadana lama garanayo maalintaa uu maqnaa. Waxaa lagu yidhi xabiibi, maalintan waxaad maqnayd in ka badan 2 saacadood ama ku dhow baad maqnayd. Labadii duhurnimo iyo waxa la jira ama labadii duhurnimo meelaha ilaa 10kii ama casirnimo ama 4tii galabnimo waad maqnayd. Meeshaad ku maqnayd baa laga rabaa. Ma wallaahi waa iska mashquulsanaayo beerta iyo meelaha iyo ma garanaysa xoolaha dee macaynka. War waxaa ka bax baa layidhi maalinta meeshaad joogtay labadan saacadood waqtiga tuuladan ninkan dhakhtarkan. Wuxuu yidhi marka dhakhtarkii, nin tuulada dhakhtarkaabuu farmashi haysta, wuxuu yidhi wuu ii yimi, wuxuu yidhi waan matag iyo waxbaan dardareemayaa, lalabo iyo laalago, waxaan rabaa inaad daweysiiso. Anna waxaan ku yidhi xogaa sug, kuma sugi karaya buu iga tegey. Okay baa layidhi, nacam, maalinta meeshaad joogta soo caddee adiga. Waxaa lagu yidhi sidoo kale qofka kale intuu gabadha kaxeeyo, haddii wiilashan adeerkaa u tahay gabadha intay qabtaan ay afduuban lahayn, gabadhu way qaylin lahay. Wiilashan kalena ma garanayso hooyadeed ay soo dhashay Muntasir iyo Ayuub, ayaguna haddii kusoo boodi lahaayeen gurigay beertu isku dhowaayeen, way qaylin lahayd, waa la maqli lahaa, ama hooyadeed baa maqli lahayd ama qof gudaha jooga. Cimraan hadduu gabadha dili lahaana, dee furahan iyo meeshan iyo ceelkan ma haysan Cimraan, soo maa? Marka waxaa lagaa rabaa baa layidhi wax noo sheeg adeer, adaa gabadha kaxeeyey, kayntaa geysay, cuntadanna waxay muujinaysaa qofka meeshan dhigay qof cadow muu ahayn oo gabadha intuu weeraro kulaysadii meesha ku kala daadan lahaa, kadibna gabadha keliyu qaadan lahaa haddii la afduubanayo. Haddii qof kale uu dilana meel kale meydkeeda ku tuuri lahaa, ceelkan kumuu rideen, sabab furahaba qof haystaa ma jiro. Odaygii markii lagu biyo keenay kadib wuxuu yidhi wax walbaan idin sheegay buu, wax walba runta anaa ilaah idinka saaray. Wuxuu yidhi gabadha ninkii dilay ceelka ku riday horta waa anigii buu. Sababtii noo sheeg baa layidhi. Marka wuxuu yidhi horta qiyaastii labadii duhurnimo horta arrintan muddan ka shaqaynayay buu yidhi. Gabadhan wuxuu yidhi anigu maan dhalin buu yidhi. Marka islaantanna waxaan ogaaday buu yidhi labadan carruurta inay iga qarisay oo wiilashan ay soo dhashay iyo gabadhan iyo waxaanoo dhanba aan dhalinba inay dhaxalkayga ku hirdamayaan. Maadaama umuurtu ay sidaa tahay, anna madhalaysan iska ahay, waxaan ku aansaday gabadhan inaan kaga takhaluso. Gabadhan maadaama aan doonay inaan kaga takhaluso, marka wuxuu yidhi qorshahoo dhan waa sii maleegay buu yidhi. Waxaan sameeyey marka scenario ah wiilashan inaan dood geliyo oo gabadha inay u caraysan yihiin aan tuso de bulshada oo inay dhaxal iyo waxaas kala dhexeeyaan oo khilaafka jiro, waxa intaan muujiyo wiilasha in laga shakiyo hadhowdii. Wuxuu yidhi gabadhan u yeeray buu yidhi, cuntadii bay ii keentay. Kadib waxaan ku yidhi aabba nikeen ceelkaanu aadayna, ceelkan waxaan ka fiirinaynaa soo bax. Ceelkii markaanu tagnay oo meeshii istaagnay, Yaa waxa ceelkii baan furay. Kadib waxaan ku yidhi, "Aaba, fiiri biyaha iyo ceelka gudaha fiiri, de biyaha waxbaa iska bedela, soo arki maysid, way doorsoomeen." Gabadhu marka gabadh iska qalbi wanaagsan bay ahayd. Ceelkiibay sidaa madaxa inta u raaracsay saa u eg, saa ay usii eegaysay. Wuxuu yidhi, intaan lugaha qabtay baan madax madaxa ugu riday buu. Saa ay usii shalwanaysana ceelkii baan kor kaga qafilay, waa isaga tegey. Kullaysadii baan qaaday buu yidhi, kaynta bartankeedaan geeyey, halkaasaan dhigay, meelaha kayntii meelahaas iska soo warwareegay. Mar dambe xaaskii soo wacday buu yidhi, war gabadhii waa la waayay, gabadhii meeday? Kadibna waa soo orday buu yidhi, dadkii baan soo dhex galay, alle gabadhayda xagee ka baxday? Basma, Basma weyn, anta mi weyn. Qayladii baan dhinac ka galay buu. Dambiilayaasha wax ka action iyo jiliin badan male, moogtaha. Tacsidii buu ka qayb gelayaa, wuu murugaysan yahay, wuu ooyayaa. Kadibna qofkii dhintaa la saaxiibkay buu ahaa, innaa lilaahi wa inaa, yacni dambibaarayaasha qaar waxaaba jira mas ka qaraabtaba tacsida ka qaraabta, oo tacsida qof ama saa'id ooyaya ama indhaha taagtaagaya ama dadka su'aalo badan weydi, qofkaabay eegtaan, kadibna dhegta kusoo dhigaan, la yidhahda, "Haye xariif gridhi, maxaa kaa qaldan adig?" Qofkaabay ka ugaarsadaanba. Dambiilayaal badan oo dambibaarayaal badan waxaa jira sidaa ku shaqaystaba oo masraxa faldambiyeedka iyo ka qaraabta, ma garanaysaay, goobaha tacsida iyo janaasada. Haddaba umuurta markay halkaa tahay, marka odaygii waxaa caddaatay dembiilaha inuu yahay. Walaa Muntasir iyo Ayuub inaanan kiiska shaqo ku lahayn, walaa saddexdii wiil inaanan shaqo ku lahayn, walaa Cimraan iyo islaantiisii ahayd Cabiir oo markii dambe noqday Jaabir iyo Saha inaanan kiiska shaqo ku lahayn. Kuwaas waxay u baxsadeen islaantanba beri hore nin qaraabadeeda intuu soo weeraray, isagoo sharafteedii waxaas raba inuu kala hadlo, oo nin xiriir la leedahay waxaas kula dagaalamaya iyo midi ku dishay. Kadibna way soo baxsadeen, tuuladan bay yimaadeen, odagan bay yimaadeen. Odagan baa marka beertiis ka shaqaaleysiiyey oo halkan isku qarinaya. Marka kiiskan dambe iyo gabadhan la waayey iyo waxaan iyo boolis meesha soo galeen bay carareen. Marka way is yidhahdeen kiiskiina horaa la ogaanaya. Ugu dambeyn marka ayagiina waa la soo qabtay. Ninkii odagaha marka lagu magacaabaya Xamdaan waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay labadii kalea lasoo qabtay, Cimraan iyo waxaa lasoo qabtay iyo ama ninkii Jaabir ahaa iyo xaaskiisa ahaa. Iyagana waxaa lagu xukumay, ayadii maadaama dilaa hore ahayd, waxaa lagu xukumay 15 sano xabsiya. Sidoo kale ninkiina waxaa lagu xukumay 5 sannadood, maadaama uu faldamiyeedka ka caawinaya xaaskiisa inay baxsato oo kiiska ay la cararto. Haddaba saaxiib yaal, su'aalaan weydiiyey: hal qof oo u malaynayay ama ka shakiya odagaan mid ku jiraa? Qof ka shakiyada kuma jira, sooma? Adinkoo dhan waxaad ka wada shakisanaydeen ninka Cimraan ahaa iyo sababtuu la baxsaday, halka qaarkiin ay ka shakiyeen saddexdii wiiloo dhaxalka iyo waxaa. Laakiin anu waxaan la yaabay Cimraan iyo inay baxsadeen ka sokow, odaygan iyo tamsiiliyadda uu matelay iyo sida uu ooyey iyo waxa oo dhan baa la gabadhaydii baaba. Laakiin gadaalkii de wax walba cid filaysa iyo cid malaynaysa male. Haddaba saaxiibayaal, haddii halkaas la soo gaarnay, waa mahadsantihiin. Waxaynu eegaynaa commentiskii laga soo dhiibtay qisadii hore ee asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen. Waxaa ka mid ah asxaabta kasoo hadashay qisadii hore Cibaada. Waxay tidhi, "Aabbaha waxaan moodayey Cawad baan moodayey, ama dembiilaha waxaan moodayey Cawad, waayo shakhsiyadiisa buu shaqadiisiibuu ku waayey gabadhan darteeda. Laakiin hadda wixii ka dambeeya qof indhoola ah ma caawin doono. Alley ka alley ka alle, wallaahi wallay ka tahay, wabilay ka tahay inaan caawinaynin qof indhoolada waa caawin kartaa ama ii sheeg camoolo ah, laakiin dee ilaa xad gurigaaga oo qolkaaga iyo beerta dee meelaha geynin, laamiyada ku caawi, kadibna kasii socodii ilaa heerkaa gaarsiina, xaafadaada iyo minankaaga soo gelin." Waa mahadsantahay Cibaado. Waxaa kaloo soo hadashay walaasheed Saynuub. Waxay tidhi, "Salaan sharaf abwaan iyo xertaada, guul iyo gobonnimo." Love qurux badan noo soo saartay. Waa mahadsanta walaasha qaaliya, Allah ku karaameeyo. Idil Xusein waxay tidhi, "Maasha Allah." Love qurux badan bay noo saartay Idil. Waa mahadsanta walaal qaali, Allah ku barakeeyo. Fahme Maxamed baa nala soo hashay, iyaduna love qurux badan bay noo soo saartay iyo ubaxyo. Fahmaadna waa mahadsan tahay. Daawuud Haashimi, saaxiibkii oo baryahan la waayey, saaxiib qaali, soo dhowow. Love iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo soo qoray iyo ubax qurux badan. Daawuudna wuu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa nala soo hadashay Starliin Maxamed. Waxay tiri, "Sala Allahu aleyhi wasalam." Starliin, waa mahadsan tahay. Caasha Cali, walaasha qaaliya, Allah ku barakeeyo, waxay noo soo qortay love. Waa mahadsan tahay. Xaliime Ibraahim ayaduna love iyo hadiyad qurux badan, waa mahadsan tahay. Axmed Xasan wuxuu yidhi, "Mahadsanid, alxamdulillah." Wuxuu yidhi, "Ha ka caajisin channelkan, aniga xilligaad soo dhigtid waa ku haystaa saaxiib." Waa mahadsan tahay. Wixii commentii horta Axmed, waa mahadsan tahay saaxiib qaali.
Commentiska qisooyinka channelka aynu soo gelino subaxda hore aanu ka dhignay. Dadka jooga Yurub ama jooga meelahaasina habeenkii bay ayaga habeen bay u tahay baan filaya, oo habeen ahaan bay u daawadaan. Annaga Africa dadka joogana waxa weye waxay daawadaan subaxda hore daawadaan, halka channelka labaad ee Galka Qisooyinka ama channelka weyna aanu soo gelino habeenkii. Marka qofkii wax dacwada ka qaba ama dhibaato ay ku hayso oo codkiina waa qiimeynaya saaxiib, aragti kasoo dhiibta saaxiibayaal. Haddii dhibaato idinku tahay oo aad jeclaan lahaydeen inaynu kala bedelno oo qisooyinka channelkan weyn ama kan baa weyn laakiin kaasaa subscribe badane, kan Galka Qisooyinka, kan Qisamaal inaanu habeenkii soo gelino, kaana subaxdii soo gelino, qofkii jecel ama dadka jecel aragtiyaa soo dhiibteen. Dadka sidaan ku qanacsan sida Axmed Xasan oo kalena ayagana sidaas oo kale aan rajeynaya inay soo hadli doonaan saaxiibayaal. Waan tixgelinaya commentskiina. Waa mahadsantahay Axmed. Khaalid Axmed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum saaxiibkay Liibaan, waa soo dhowahay, sharafi karaamo. Waa Qadar Xaamuud iyo Hargeysa Hadhwanaag." Saaxiib Khaalid, soo dhowow saaxiib. Baryahan qosolkii waad nagu yaraysay saaxiib, xawaashka ku badi, waan ku wadanaa walaal. Love qurux badan noo soo saaray. Waa mahadsanta Qadar Xamuud. Qof Hargeysa joogaa waxaan malaya dee aniga xiraababa iga helayo, dadka xiraabada iyo murtida iyo waxaa dhan ba u dhashay dee meeshaabay joogaan, laakiin waynu dadaali saaxiib. Haddii aad ula jeedo xawaajka canjilaadii iyo wixii iyo soobaha haddii laxankii waynu ku duugaynaa saaxiib, insha Allah waynu ku daranaa. Laakiin kiisaska qaar waxaa jira oo xoogaa murugo murugo leh ama si attention u leh, marka qaarkood baa laga yaabaa in xoogaa si wadaadnimo aynu u samayno, ma ogta? Laakiin kuwa qaar inta badan waxaynu u samaynaa dee action baynu ku darnaaba dee xilligaana kala duwanoo dee xilli ay ku saamaxayso dee aad ku raaxaysanayso waxa, iyo xilli waxaa jira dee umuuro kale ay ku haystaan oo qisada ka dabake oo dhacdooyinka una aad baash ku koobayso. Marka waan dadaali doonaa Qadar saaxiib, waa mahadsan tahay. Commentska waan arkaa. Reer Hargeysana ismuujiya, Allah idinka karaameeyo. Muuqaalkan si gaara dee isku muujiya sida reer Jabuuti iyo reer Kenya iyo reer Muqdisho iyo dadka dhan reer Puntland ba isku muujiyaan. Reer Hargeysa dadka meesha jooga horta gacanta taageen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku ogaado imise qofaan Hargeysa ku leeyahay. Lama tirin karo, dad badanaa ku leeyahay waan ogahay, laakiin dadka sida joogtada u daawadaan rabaa inaan ogaado lambarkooda. Waa mahadsantahay Qadar, waa Khaalid, waa mahadsan tahay, ama Qadar Xamuud oo Khaalidna Gmail ku isticmaala. Fayrus waxay tiri: "Sala Allahu alayhi wasalam." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sala Allahu alayhi wasalam. Waa mahadsantahay haba qaali Fayrus, sharafi karaama korkaaga haato. Qof magaciisa mar walba aan ka raali geliyo maadaama aan akhri karin, God Gate ama God Goat waa magac cajiiba, laakiin waa Gmail baan filaya, magac caadi maaha. Love qurux badan noo soo saaray. Waa qof qalbi furan, laakiin gabadh iyo wiil wuxuu yahay ilaa hadda ma garanayo, magacana ma akhrin karo, laakiin waa xarfad dabcan Gmail lagu samaysto oo lagu isticmaalo. Marka waan jeclaan lahaa magaciisu faahfaahsan inuu ii sheego qofkaasi. Fahme Maxamed waxay noo soo qortay Kenya ku ogaa dabcan, love iyo astaanta xaramka iyo love qurux badan noo soo saartay. Waa mahadsantahay Fahmo, Allah ku barakeeyo. Waxaa sidoo kale mar kale Fahmi nala soo hadashay, raalli ahaada, love iyo waxaa noo soo saartay astaanta xaramka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Waa idin wataa, waa idin taageersanahay, waan idin jecelahay. Meel kastoo aad joogtaan, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku jooga, aakhirana jannata firdows naxiim Ilaah nagu kulmiya. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta ku booba, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marnabayna ka caajisin. Intaynu mar kale qisa caynkana ama ka xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiina yaraa, wiilkiina Halibaan Xirsoodin leh. Xayaakumullah, sharaf iyo karaamo ku noolaada, isma dhaafna adduunka, aakhirana jannata firdows naxiim Ilaah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.